Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo 172 diyaaradood oo drones ah oo siday waxyaabaha qarxa saacadihii aynu soo dhaafnay ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay sheegay in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 94 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa, halka in ka badan 80 kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada islamarkaana ay ku dhaceen goobihii Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Diyaaradahan droneska ah ee 172-da ahaa waxaa maanta ay ku hoobteen gobolada dhanka waqooyi iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. Droneskan ayaa Ruushka waxa ay kasoo galeen caasimadaha Millerovo, Kursk iyo sidoo Akhtarski iyo sidoo kale Cape Chauda ee ka tirsan gobolka Crimea. Gobolada haatan burburka ugu xoogan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Dnipropetrovsk, Kiev, Kharkiv iyo sidoo kale Sami, halkaasi oo diyaaradahan badankooda ay markaasi ku hoobteen islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen. Dhanka kale, golaha gaashaandhigga ee dowladda Romania ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in ay sii wadi doonaan taageerada military oo haatan ay la garab taagan yihiin xukuumadda Ukraine. War qoraal ah oo dowladda Romania markaasi kasoo baxay, gaar ahaan madaxweynahooda, ayaa si rasmi ah markaasi loogu sheegay in dowladdan ay sii bixin doonto taageerada military iyo hubka tirada badan ee markaasi ay siinaysa ciidamada Kiev, weliba xilligan oo Ruushka daandaansi iyo weeraro xoog leh oo ka dhan ah Ukraine ay markaasi wadaan. Dowladda Romania ayaa sidoo kale soo dhaweysay dadaaladii ugu dambeeyey ee markaasi la sameeyey iyo natiijooyinkii kasoo baxay wadahadaladii ka dhacay caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga iyo qorshaha dowladda Maraykanka ay ku dooneysay in dagaalkan gebi ahaantiisba lagu soo afjiro. Dowladdan oo markaasi ka mid ah wadamada jaarka la ah dowladda Ukraine ayaa haatan waxa ay iyagu markaasi doonayaan in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjiro, xilli madaxweynaha waddankaasi Ukraine qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in dowladda Romania ay doonayso in Ukraine nabad iyo xasilooni laga helo, iyo weliba in ka dowlad ahaan ay sii wadi doonaan hubka iyo taageerada ay haatan markaasi siinayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Febraayo 28-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka ayay markaasi ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Romania Ilie Bolojan uu isagoo markaasi soo jeediyey in dalkan Romania saldhig weyn ay markaasi ku yeelan doonaan ciidamada military ee ka kala imaan doona wadamada reer galbeedka ee la doonayo in markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro in laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 157 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, xilli dagaalka ugu xooganna uu ka socdo caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa 73 duqeymo, 133 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 1028 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska iyo in ka badan 4500 oo markaasi ah gantaalada artilleriga waxa ay ku weerareen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, dagaal xoog leh ayaa haatan waxa uu ka socdaa magaalooyinka Vovchansk iyo Kamianka, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee labada wadan. Dhanka Kupianskana, ciidamada Ruushka ilaa saddex weerar ayay markaasi ka geysteen Zahrosov iyo Bohuslavka, iyadoona goobtaasi ay ku xasuuqeen, sida la tilmaamayo, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Lyman, ciidamada Ruushka 16 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Nadiya, Yampolivka, Nov iyo Zelena Dolina, waxaana jira sagaal dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda halkaasi. Dhanka Siverskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka wadaan Ivanodarivka, halkaasi oo sidoo kale ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee labada wadan. Kramatorskina, ciidamada Ruushka afar weerar ayay ku qaadeen Bilohora iyo Chasiv Yar, waxaana jira dagaal culus oo weli ka socda halkaasi. Dhanka Toretskina, ilaa 20 weerar ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, iyadoona laba dagaal oo u dhexeeya labadan ciidanna.
Weli la tilmaamaya inuu ka socdo halkaasi. Dhanka Pokrovsk, ciidamada Ruushka 72 weerar ay ku qaadeen deegaanada qaar sida Tarasivka, Laysivka, Kotlyne, Odashine, Kotlirikivka, Uspenivka, Andriivka iyo Kalynove. Waxaana jira sagaal dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa magaaladan Pokrovsk saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ku dileen, sida la tilmaamayo, ilaa 364 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, halka qaar kalena ay ku qabteen dagaaladii adkaa ee ka dhacay halkaasi saacadihii aynu soo dhaafnay. Novopavlivkana ciidamada Ruushka 15 weerar ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Constantinople iyo Roslov, halka Huliaipolna ciidamada Ruushka afar weerar ay ku qaadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaana sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh ay ka geysteen Novopil, Novodarivka, Huliaipole iyo Zaliznychne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 14 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ka dhaceen gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, iyadoona saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay Ruushka la dhaceen 288 markaasi ah gantaalada artilleriga, 16 madaafiic, 22 duqeymo iyo 35 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka. Waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi lagu gaarsiiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in ay beegsadeen saldhig ciidamada Ruushka ay markaasi ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Zolochevsky oo ka tirsan gobolka Bryansk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo laga soo ganayay, sida ay sheegeen, diyaaradaha droneska ah ee sida waxyaabaha qarxa oo Ruushka maalin iyo habeenba ay ku duqeynayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in macluumaadka ay heleen in ay muujinayaan in in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in ay ku dileen weerarkan adkaa oo ay u adeegsadeen gantaalada halista ah, islamarkaana ay ku qaadeen saldhiggan ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin xuduudda ay wadaagaan labada dal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Ukraine ay beegsan doonaan meel kasta oo markaasi laga soo qaadayo weerarada ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsanayaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah, iyadoona hubkan Ruushka ay markaasi ku burburinayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah, dhismayaasha dadka shacabka ah ay ku nool yihiin iyo sidoo kale bakhaarada, xarumaha ganacsi iyo kaabayaasha muhiimka ah ee waddankaasi Ukraine lagu burburinayo. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in ciidamo military oo ka tirsan dowladda Ukraine, gaar ahaan guutada 18aad ee ciidamada lugta ee infantryga iyo sidoo kale guutada sagaalaad ee ciidamada lugta ee infantryga ee dowladda Moscow, in ay ku weerareen deegaanada Uspenivka iyo Viktorivka oo ka tirsan gobolka Bryansk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo sida ay sheegeen khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolada dalkaasi Ukraine waxaa la tilmaamayaa in in ka badan afar qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 36 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 172 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo sidai waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen gobolada dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale ilaa afar qof waxa ay ku dileen, halka in ka badan 21 qof oo kalena ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen caasimadda Dnipro ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo ay ku burburiyeen 10 guri, xarumo waxbarasho, kaabayaal muhiim ah, dhuumihii gaaska, dhismayaal dowladeed, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, huteelo iyo maqaaxi. Waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay xarumahaasi markay ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen. Gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha droneska ah ayaa sidoo kale maanta waxa ay ku hoobteen caasimadda Nikopol, halkaasi oo laba nin oo da-doodu ay kala tahay 48 iyo 46 ay markaasi ku dhaawacmeen, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Serhiy Lysak. Dhanka Donetskina ilaa laba qof ayaa markaasi la sheegay in ay ku dhaawacmeen weerare xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Sukhabalka, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin. Sagaal qof Ayaa iyagana waxa ay ku dhaawacmeen weeraradii xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson, sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Alexander Prokudin. Waxaana jira laba dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo 38 guri oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka nin 39 sano jir ah ayay markaasi ku dhaawaceen magaalada Kupiansk, halka qof kalena ay ku dhaawaceen deegaan lagu magacaabo Lyutikivka, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigan waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.